Kale wafdi halkan fadhiya, saraakiisha iyo aqoonyahanka ciidamada, saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo dhammaan madaxda halkan fadhida, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta idin hor nimaadno oo idinkala soo qayb galno. Ugu horreyn waxaan ku hambalyeynayaa sanad guurada 31aad ka soo wareegtay 2dii February oo ahayd aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u hambalyeynaya aniga magaca iyo magaca waftida ku hadlaya guud ahaan ciidanka qaranka, saraakiisha, saraakiil xigeenta, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo ubadkooda. Waxaan leeyahay sanad sanadkiisa ku gaara bashbash iyo barwaaqo iyo horumar. Waxaan kaloo idinku hambalyeynayaa sida qiimaha leh ee geesinimada leh ee nafurnimada leh ee aad qarankiina ugu adeegaysaan, dalkiina dadkiina u difaacaysaan. Aad baan taana idinku hambalyeynayna runtii. Waxaan la ballan qaadayaa waftidu wixii halminka aan warbixinno, xogaal u noqono xaaladda ku jirtaan, xogaal u noqono caqabadaha jira, xogaal u noqono wixii laydla qaban karo wafti ahaan. Wixii naga fac weynaadana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan gaarsiin doonaa. Waxaa diyaar loo yahay, sida uu sheegay wasiirka waxbarashada, in ubadkiina wax bartaan. Waxaa diyaar qarankan u yahay in kor loo qaado xuquuqaadkiina iyo mushaaraadkiina saa la socotaan. Waxaa diyaar loo yahay, sida wasiirka wasaaradda caafimaadku sheegay Dr. Xuseen Bashiir, in la daryeelo, la koriyo caafimaadka degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag, si loo helo adeeg lagu daryeelo caafimaadka askariga naftihuraha ee u dagaalamaya qaranka. Runtii waxyaalahaas oo xuquuqaadka ay leeyihiin weeye. Idinkana waxaa laydinka rabaa shaqadiina sidaa walba u hayseen iyo si ka badan inaad ugu adeegtaan qaranka, u ilaalisaan dowladnimada, u difaacdaan cadowga. Aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa. Safar baan u gelaynaa.